Waqti wanaagsan idil ahaantiinbaha khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow. Halkan waa telefishinka SBC caasimada Soomaaliya Muqdisho uu TV-ga ku leeyahay xarunta labaad ayaan idinkala hadlayaa. Daqiiqadaha warka hawada ka baxayo anigoo Faadimo Wiila ayaa idila socodsiinaya, kuna soo dhawaada war waxay dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Qodobadan idin hayo kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka codsatay in cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado. Shir looga hadlayay carwo ganacsi oo lagu wadayna ka dhacdo dalka Jabuuti dhammaadka sanadkan oo lagu qabtay isla dalkaasi. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan saraakiisha ururka ONLF oo Boosaaso kulan isxogwaraysi ah kula qaatay bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo kormeer shaqo ku tagay gobolka Gabiley, isagoona kormeeray xarumaha caafimaad ee gobolkaasi. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo qof oo ku geeriyootay duufaanta iyo dhulgariir ku dhuftay Indonesia, iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xariga ka jaray masjidka ugu weyn Jarmalka oo laga hirgeliyay wadankaasi. Waa qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhaweeda kusoo maqan yihiin insha Allah. Qadaro adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabanaynaa.